Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa daaranaa siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada bariga Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay magaalada Burco iyo ujeedada socdaalkiisa ayaa waxaa ka warbixiyey hafayeenka madaxtooyada oo ku tilmaamay safarkani inuu yahay safar shaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ku sugan wakhtigan xaadirka Burco. Madaxweynuhu sida caadada ah marar badan ayuu dalka min bari ilaa galbeed, min hawd ilaa xeeb uu booqasho ku tegey si uu ugu kuur galo xaaladaha nololeed ee bulshada, u eego baahiyaha jira iyo howlaha qaranku siday uga socdaan dalka. Booqashada madaxweynuhu waa booqasho howleed uu doonayo gobollada bariga ee Somaliland inuu u kuur galo howlaha qaranku siday u socdaan. Maaha booqasho kambayn, maaha booqasho olole doorasho. Waajibaadkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha xukuumaddiisu ay qaranka u hayeen, ummadduna u igmatay, ayuunbuu fulinayaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku sugaya caawa Burco, gobolka caasimadda gobolka Togdheer. Berri ilaa wixii ka dambeeyana qorshayaasha iyo howlaha madaxweynuhu gobolladan bariga u yimid.
Khadir Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.